Waxaa ma arkaysa macnihii hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaguna macnihii 1da Luuliya aanu muran gelinin mucaarad iyo muxaafid in ma arkayse la xuso maalinta madax bannaanida labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay isku darsameen. Wuxuu leeyahay Mutawa Mutawe, wejiga gabadha kaa qarinaysa maxaa waaye mudane? Wejiga gabadha maxaa waaye kaa qarinaysa maxaa waaye mudane? Mutawe, Soomaali maa tahay walaalkayow? Haddii Soomaali aad tahayna qoraalka soo sax, waa kaaga jawaabaynaa biidni illaahi baari. Ma aanan fahmin su-aashaada ama qoraalkaaga. Waayo, si kastoo ay ahaataba, Xasan Cali Khayre isagana wuxuu marsiiyey, yacni waddadaasi ayuu marsiiyey. Dowladda Xasan Cali Khayre iyo ma arkayse ay ka warramayaan Sheekh Shariif iyo dadka la halmaala iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, tusaale midaanaa noogu filan. Tanaa lagu leeyahay waa dowlad. Bal u fiirsan ninkan hadda la leeyahay Fiqi.
Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay xal uu hadlayay.
Madaxweyne maahana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif?
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska
Dalku madaxweyne leeyahay. Afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Madaxweyne hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne hore.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh. Xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga maxaa?
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta u galay. Mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to cadhuubto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisoo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara.
Horta dowladda way dabaal degaysaa lagu leeyahay 1da Luuliya, mucaarad iyo muxaafid baa leh. Waa noocan ninkan hadda macnihii waa wasiir ka tirsan wasiiradii wakhtigoodu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaarayaasha taagan. Low Sheekh Shariif Sheekh Axmed aanu ahaan lahayn, maantay wasiir ma ahaadeen, xildhibaanna ma noqdeen, jago dowladeedna ma qabteen. Isagoo Suudaan ku wareersan oo ma arkaysa fuul intuu ka dhargay laabjeex uu ku dhacay, waxaa meesha ka soo kaxeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taliyo sirdoonuu ka dhigay. Waxaad arki kartaa isagoo qul mugdiya ku jira, Sheekh Shariif toosh uu kor la kor taagan yahay, oo ma arkaysa macnihii bidaartu ku tagtay, yaaban, macnihii qaanjeerta ka baxaysa ayaad arki kartaa. Taliyo sirdoon uu u dhiibay. Maantana Sheekh Shariif madaxweyne ma dhihi kartaan uu leeyahy. Kuwan protocol miyay hayaan marka? Ma kuwaanaa dowlad ah? Fiiri, protocol nin madaxweyne dalkan soo maray madaxweyne ma dhihi kartid weriye ku dhahaayo. Ninkaasi ma protocol dowladeed buu yaqaanaa? Ma waxaanaa marka dowlad ah? Ma waxaanaan dhihi karnaa ma arkaysa macnaha calanka Soomaaliya ee Xamar ku qurxiyeen dowlad horu martay waaye? Mooryaantan ma dhihi karnaa dowlad? Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduusan madaxweyne ahayn, madaxweyne aan loogu yeeraynin, marka ma waxaa madaxweyne loogu yeerayaa Xasan Sheekh Maxamuud? In ogaano waayo. Fiiri, Xasan intuusan imaanin, isagoo meelaha NGO iyo tabaashiirta wata, yaa madaxweyne ka ah waddanka? Sow Sheekh Shariif ma ahayn? Sheekh Shariif kiyay waxay leeyihiin madaxweyne lama dhihi karo. Hadda fahmaysaa? Horta waa nuucan waxaa xalay ku dabaaldegayay magaalada Muqdisho oo dowladda lagu sheegaayo waa nuucan. Waryaa hooy ma dhihi kartid, waryaa hooy ma dhihi kartid, madaxweyne ma dhihi kartid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Noocan waay. Marka noocan haddaad dowlad u taqaanaan, shacabka Soomaaliyeedow, idinku nafsadiina waa jirantihiin. Anuu ma arkaysa beenta macnihi runta kama gambado qofka, ma arkaysa been looma sheego. Noocan haddiiba dowlad aad u taqaanid, Soomaaliya weli ma dhowid. Kollay dad laxamistayaal ah oo mutaxaliliin ah maantay waa soo qaban doonnaa, waa macnihi aad baa loo laxamin doonaa waxaa magaalada Muqdisho laga samaynayo.
Madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka.
Ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna maanta ciidamo kusii daadgureyneysaa deegaanada Puntland. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, halis xooggan ayay maanta wajahayaan wadajirka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaa ayaan darro ah in midnimada Soomaaliya ay dhaawacyadii ugu cuslaa gaareen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu hoggaanka dalka hayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, maadaama aysan dowladdiisu aragti iyo qorshe marnaba aanay ka yeelan midnimada dalka, kuna kacday ficilo kala duwan oo kala dhantaalay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, madaxweynihii loo doortay xoojinta midnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si bareer ah uga shaqaynayay kala geynta iyo kala dhantaalidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sii kala dirayaa Soomaalidii horey isula joogtay, midnimadana ka wada shaqaynaysay. Waxay dowladda uu hogaamiyo weeraro abaabulan oo dhiig sokeeye ku daatay ku qaaday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay abuurtay xiisado ay Gedo uga dhantaalayso Jubbaland, Hiiraanna uga fogeynayso Hirshabeelle. Waxayna maanta ciidamo kusii daadgureyneysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaateynayo, deganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna u sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu 4tii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka. Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo 4tii sanaba hal mar ka dhacda dalka. Wuxuuna sidoo kale siyaasadeeyey hay-adaha dowladda, isaga oo ciidanka qaranka iyo hay-adaha garsoorka u adeegsaday boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta, gumaadka shacabka, xarigga saxaafadda iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.